Shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamartu ku leedahay magaalada tan Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta u qaabilsan Somaliland ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca macdanta iyo kheyraadka, kuwaasi oo ku aadanaa sacminta iyo sidoo kale baadhitaanka shirkad laga leeyahay dalkaasi China ay ka wado buuraha Siimoodi ee gobolka Awdal. Isagoona wasiirku arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Ka ahaayeen wasiirka khaarijiga arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya ay u gudbisay safaaradda dowladda Shiinaha u fadhida magaalada Xamar. Ashkatadaasoo daaran in ay rabaan inay ishortaagaan oo joojiyaan howlgallo ka socda macaadin soo saar degaan ka mid ah dalka Somaliland, gobolka Awdal. Mashruucaasoo Buuro Siimoodi la yidhaaho howlgalladaasi ay ka socdaan. Waxaa kaloo aan ognahay oo soo baxay saxaafadda ku soo baxday xalay, anigu intaan ogaa, war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda wasaaradda kheyraadka ee dowladda Soomaaliya oo ixtijaaj rasmiya ay ka muujinayaan aflagaado badan ay ku dheehan tahay in ay doonayaan in mashruucaas macdan soo saarka ah ee dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka wado inay ishortaagto oo la joojiyo, oo cid walba uga ashkatoonayso inay istaagto mashruucaas istaago. Aflagaado badanina ay ku qoran tahay. Waxani waa waxay caadaysatay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto horumarka iyo amniga ay gaadhay, uu gaadhay dalka Soomaaliya, Somaliland gaadhay, inay ishortaagto waa waxay caadaysatay, maaha wax iminka maalinkan maanta ugu horeyso. Hore waxa u jiray muxuu ahaa howlo badan oo ay ka gashay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto muxuu ahaayey horumarka aanu u soconno eenu doonayno inaanu kheyraadka Somaliland ay la soo baxdo. Sharaa'igii hore ee joogi jiray dalka Somaliland joogi jiray ee berigii aanu dowladda Soomaaliya ka mid ahayn lala qaatay heshiiska lala galay cahdigii muxuu ahaa dowladdii u sarin jiray Maxamed Siyaad Barre, ay waraaqo badan u qoreen oo sharaa'ig badan waaweyn oo berigaa jiray dalka jooga ka shaqayn jiray ay u qoreen oo leeyihiin muxuu ahaa heshiisadaa hore ee buray ee dhammaaday dhowr iyo labaatanka sanadood laga joogo soo celiya, annagana ka mas'uula dalkana Somalilandna annaga u talina, muxuu ahaayey iminkana diyaar baan u nahay inaanu heshiiso idan la galo. Waxaa kaloo jiray inay qoraallo badan u qoreen sharaa'ig dowladaha, sharaa'igaas dowladaha nala kulmeen dowladaha, waraaqana u qoreen sharaa'iga waaweyn ee berigaa joogi jiray dowladahay ka soo jeedaan.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale warbaahinta u soo bandhigay tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan Soomaaliya haddii mar kale ay ku noqoto hadalla lid ku ah Somaliland una gudbiso beesha caalamka.
Xuquuqda aanu leenahay inaanu dalkayga xukunno oo khayraadkiisa mugtay maamullo, waxaanu ku difaacaynaa wax allaale wixii awoodayada ah ayaanu ku difaacaynaa.
Gabagabadiina Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu fariin u diray mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka, isagoona ugu baaqay in Soomaaliya faragelinta ay ku hayso Somaliland ay si mug leh uga dayso, islamarkaana madax banaanideeda ay u daayaan, iyagoo xaq dhowraya buu yidhi heshiisyada kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala seexdaan waddamo ka tirsan beesha caalamka.
Waxaan runtii farayaa dowladda Xamar inay ka waantowdo aflagaadada joogtada iyo dagaalkaa qaawan ay kula jirto xasiloonida dalkan Somaliland iyo horumarkiisa. Dowladaha caalamkana waxaan farayaa oo aanu weydiinaynaa, u sheegaynaa, aanu leenahay in dee dagaalkan cad ee ay dowladda Soomaaliya nagula jirto, dee nimanka inaan nala soo kala gaadho intaanan afka isla gelin. Runtii in nala kala xadeeyo Oo nala soo kala gaadho ayaan runtii dowladaha caalamkan aan faraya.
Dhawaaqan ka soo yeedhay Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalintii shalay tula ahayd warbaahinta ay mariyeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta macdanta iyo tamarta u qaabilsan dalka Soomaaliya hadalla lid ku ah Somaliland, kuwaasi oo ay tilmaameen in Somaliland aan laga qodan karin macdan amar ka soo baxa Soomaaliya ka sokow. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.